Kulankan oo ahaa mid lagu soo dhoweynayay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Gedo ayaa waxaa kasoo qaybgalay odayaasha dhaqanka degmada, waxgarad, dhalinyaro, maamulka degmada Luuq iyo sidoo kale saraakiisha laamaha amniga ee degmada. Waxaana ugu horeyn hadalla soo dhoweynaha madasha ka jeediyey waxgaradkii kasoo qaybgalay kulanka.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, Macalimow. Waan soo dhoweynaynaa. Waxaan soo dhoweynaynaa dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, ku-xigeenadiisa ilaa wasiiradiisa ilaa ay dabay dacal. Waan soo dhoweynaynaa, soo dhowaada. Waxaan ku soo dhoweynaynaa indhihiina hore waa noo yimaadeen, barasaabku waana soo gaaray. Si qalbi wanaagsan ku soo dhowaada. Madaxweyne, noo imow, meesha waa Luuq, waa lagaa sugayaa, imow.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo, Cali Kadiye Maxamed, ayaa dhankiisa sheegay inay soo dhoweynayaan maamulka cusub ee gobolka Gedo, ayna diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan.
Shirka saaka dadka ay isugu yimaadeen ama odayaashii dadka dhan ay isugu yimaadeen hal ujeeddo weeye: inaan idinka dabageyno warbixinta meeshay marayso iyo xaaladaha dhacay iyo waxa soo kordhay, intaas inaan idinka dabageyno. Alcamuum, waxaa shalay noo yimid guddoomiyihii gobolka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, mudane Macalimow. Ka maamul ahaan iyo ka mas-uuliyad ahaan, Macalimow aqoon dheer baan u leenahay. Waa nin halgamaa ah, gobolkan muddo dheer ka soo halgamay, Shabaab muddo dheer la diriray, dagaallo fara badan ku soo galay, halgankii dheeraa mas-uuliyado fara badanna ka soo qabtay, maalin gelinkeedna aana meel oga bixin. Annagu dee waajib baana saaran mas-uulka, hadduu qofku mas-uulka kuu imaado inaad soo dhoweyso. Mas-uuliyaddiina waan ku soo dhoweynay. Macallimow waan soo dhoweynay, waan soo dhoweynaynaa, waana sii dhoweynaynaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Jubbaland waa qaadanay, waana qaadan doonnaa, waana sii qaadanaynaa. Ciddii ka hor imaadana tareenkaan marinayna hadduu Ilaa yidhaahdo.
Ugu dambeyntiina, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Gedo, Cismaan Nuux Xaaji, ayaa kaga mahadceliyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulanka soo dhoweynta, waxaana uu sheegay in dhowaan gobolka ay kusoo wajahan yihiin wafuud kala duwan oo ay hogaaminayaan madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Jubbaland.
Akhyaari, marka aad baa u mahadsantihiin. Maamulkiina la shaqeeya, amnigiina la shaqeeya, ciidamada Etoobiya oo idinla jooga la shaqeeya. Annagana qof shacab in lagu xadgudbo waan ilaalinayna haddii Ilah raalli ka noqdo. Qof shacab oo deegaanka u dhashay oon cadow ahayn, ciidamada halkii jooga inaysan ku xadgudbinna waan caddaynaynaa. Waxaan jeclahay shirkan deg deg buu iska ahaa, shir weyn oon u dhannahay yaan qaban doonnaa. Waxaad u diyaar garowdaan madaxdiinni dowlad goboleedka Jubbaland ugu sarreysay waa imaan doonaa. Hadda madaxweyne ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga ay soo hormari doona. Dhinaca kalena taliyaha xoogga iyo taliyaha lugta iyo taliyaha booliiska soo hormari doona.
Maxamed Kaafadan Bishaar, Kaaf UK, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Luuq.